Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn Masar oo maanta ku hanjabtay burburinta Etoobiya, waxa ayna wacad ku martay inaysan u ogolaan doonin Addis Ababa inay soo caga dhigato Badda Cas. Faahfaahin ku saabsan madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi oo isagoo caraysan shir jaraa'id ku qabtay dalka Masar ayaan kula wadaagi doonaa. Abiy Axmedna cabsi weyn ayaa soo food saartay, wuxuuna ka cabsi qabaa in Masar ay duulaan ku qaado Etoobiya. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Puntland oo fadeexad dhexda ka taagan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna gaalaysiinayaan, iyo wararkii ugu dambeeyey dabka xoogan ee Los Angeles. Macluumaadkaasi xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti aana qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaan ku bilaabayaa Masar ayaa go'aan ku gaartay burburinta Etoobiya, hanjabaad cusub ayayna soo saartay. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa hadda wuxuu ku hanjabayaa in Etoobiya uu soo afjari doono. Sidoo kalena Masar waxa ay sheegtay inaysan Etoobiya u ogolaan doonin inay soo caga dhigato Badda Cas. Masar ayaa meesha ka saartay in dowladaha aan deriska la ahayn Badda Cas ay ku yeelan karaan joogitaan ciidan, iyada oo ku adkaysatay taageerada ay u hayso Soomaaliya oo hadda heshiis la ah Etoobiya, taasi oo walaac weyn abuurtay. Bader Abdilati, wasiirka arrimaha dibadda Masar, ayaa sheegay in Masar aysan ogolaan doonin in waddamada aan bad lahayn inay ciidan markaasi geeyaan aagga Badda Cas, isagoo intaasi ku daray in tallaabo noocaas ah ay si weyn u saameyn doonto amniga biyaha qotoda dheer. Bader Abdilati wuxuu hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo ka dhacay Qaahira oo uu wadajir ula qabtay dhiggiisa Eritrea Cusmaan Saalax iyo dhiggiisa Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Masar ayaana doonaysa inay muujiso saameynteeda iyo awooddeeda ku aadan Geeska Afrika. Bayaan wadajir ah oo ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea waxay ku adkaysteen iskaashigooda diblomaasiyadeed ee socda, waxayna ku heshiiyeen inay yeeshaan shirar joogto ah oo heer wasiire ah. Shirka soo socda wuxuu ka dhici doonaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayuu yidhi Abdilati intii lagu guda jiray shirkii jaraa'id, isagoo xusay in qabanqaabo loo sameynayo shir saddex geesooda oo heer madaxweyne ah oo dhowaan la qaban doono. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sidoo kale sheegay in ay isla garteen muhiimadda fulinta natiijooyinka shirkii Asmara oo bishii Oktoobar ka dhacay caasimadda Eritrea, kaasi oo ay hogaamiyaasha Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ay ku yeesheen kulan muhiima. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegay in madax banaanida dhuleed iyo midnimada Soomaaliya aysan marnaba lagu xadgudbi karin, isagoo intaasi ku daray in Masar ay diyaar u tahay inay difaacdo waddanka saaxiibka la ah ee Soomaaliya oo muddo dheer la daalaadhicaysay xasilooni daro. Waan xaqiijinayaa sida aan uga go'annahay xasiloonida, amniga iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaanan taageeraynaa dowladda Soomaaliya inay kor u qaaddo xukunka dowladnimo oo ay gaarsiiso dhammaan deegaanada dalka oo dhan, sidoo kalena ay la dagaalanto argagixisada, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Masar. Laakiin meeshan maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad in Soomaaliya aan loo hiilin karin ama in Soomaaliya aan marnaba la taageeri karin, sababtoo ah dalalka oo dhan ama caalamka oo dhan ayaa Soomaaliya u kacay oo garab istaagay markii Etoobiya ay xadgudub ku samaysay madax banaanida Soomaaliya, Somaliland ay heshiis la gashay. Masar ayaa ka mid ah dalalka abaalka loo hayo ee Soomaaliya garab istaagay, dhowr marna sheegay in markaasi dhimasho uu ka xigo in markaasi Soomaaliya lasoo fargeliyo ama Etoobiya ay duulaan kusoo qaado. Eritrea sidoo kale, Turkiga iyo waddamo kale oo badan ayaa Soomaaliya taageeray oo in Etoobiya ay ka difaacayaan ballanqaaday. Laakiin Soomaaliya inaysan hiilo galin waxaa caddaynaysaa, ama inaan loo hiilin karin waxaa caddaynaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii lala dagaalsanaa oo caalamka uu dhan uu markaasi la dagaalay uu baddii siiyey, sidoo kalena ciidankoodii uu u oggolaaday inay dalka sii joogaan. Tani oo waddamada Soomaaliya taageera ay aada uga caroodeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama oga waxyaabaha gaarka ah ee uu ka damacsanaa inuu ficilkan sameeyo ama tallaabadan uu qaado, tallaabadaasi oo dadka ay ku dhaliileen, ilaa iyo haddana dadku ay la yaaban yihiin. Masar iyadu waxay ilaa iyo hadda ku adkaysanaysaa inay Soomaaliya difaacayso, sidoo kalena Etoobiya aysan u ogolaanaynin inay gaarto Badda Cas. Masar waxay dareensan tahay in Soomaaliya awood lagu haysto oo Maraykanka iyo waddamo kale oo shisheeye Ay ku qasbeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu Etoobiya la heshiiyo. Hase ahaatee Masar iyadu taasi ma fiirinayse, waxay kaloo fiirinaysaa in Etoobiya xiisad kala dhexayso, badda cas inay gaartana ay Etoobiya ka hor istaagayso. Masar waa waddan awood badan marka lala barbardhigo Itoobiyana, aad ayay uga awood badan tahay dhinaca ciidanka, hubka iyo dhan kasta iyo bajetka xitaa ku baxa militariga dalkaasi ama dalalkaasi. Masar waa dalka keliya ee hadda Etoobiya ay aada isku hayaan marka laga soo tago Eritrea oo markaasi colaad ay kala dhexayso Etoobiya, si gaara ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Markii Etoobiya uu yimid 2018-kii, dalkaasi oo dhan qalalaaso ayuu lagu hala galay, cadow badan ayuu dunida ku yeeshay, waana tan hadda keentay in Masar ay hanjabaad dirayso, Eritreyana kaba daran oo iyadu lama tusi karo Etoobiya. Waxyaabaha ka soo kordha ficilkan iyo tallaabooyinka Masar ay qaadayso iyo hanjabaadda ay dirtay, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana Puntland fadeexad ayay dhexda ka taagan tahay. Wasiirka warfaafinta Puntlandna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si xun u bahdilay.
Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Caydiid Dirir, waa wasiirka warfaafinta Puntland. Ninkan hadallada uu ku hadlaayo xitaa wallaahi waxaa ka xishooda kuwa YouTube-ka maaragta dadka ka caaya iyo meelaha kale ee qabiilada taageera ee qabiilada caaya ee hadda maxishoodayaasha ah. Maxishoodayaasha uu kasii xishood daran yahay oo waxay kuwaasi ka xishoodaan isaga waa ku hadlaa. Ilaa arag wuxuu ku hadlayo.
Waxaan u caddaynaynaa in dowlad ku-sheegtii Villa Wardhiigley ay la safatay argagixisadii caalamiga ahayd ee Daacish iyo Al-Shabaab, ayna ka soo horjeesatay guulaha ay gaareen ciidamada geesiyaasha ee Puntland.
Mar kale haddana arag waxa uu sheegaya haddana asaga le waay, isla isagii isla muuqaalka waa ila daawan yar.
Mar walba dowlad ku-sheegta federaalku waxay isku dayday inay fashiliso doorashooyinkii 2023. Jabhado bay abuureen, ay Puntland ku abuureen si doorashada looga hortago. Markay ogaadeen in jabhaduhu aanay joojin karayn himilooyinka dowladda iyo dadka reer Puntland, waxay xidhiidh la sameeyeen argagixisada, siba hogaamiyaha Daacish, inuu caawiyo sidii loo fashilin lahaa doorashooyinka.
Weligii intaan siyaasi Soomaaliyeed hadlaya, siyaasi aan xishoonin oo sariiganin oo hadalkanoo kale ku hadlayo ninkaana igu horeeya. Dowlad isku sheega Muqdisho, canaasiirta Muqdisho, war adiga waxaa u harta keliya inuu sidii Al-Shabaab uu yidhaahdo kooxda riddada ama dowladda murtadiinta ah keliya bes, intaasaa ka dhinaa, wax kale oo uu reebto male. Xasan buu caaye, Xamsuu caaye, cid kastuu caaye. Xitaa wuxuu ku tilmaamay madaxweynaha inuu waalay, inuu yahay nin waalan oo aan fiyoobeen, halka ra-iisul wasaaraha uu ku tilmaamay adeego dulli uu ah Xasan Sheekh. Intee lagu arka waxaasoo kale? Ninkan dhowr jeer ayuu shir jaraa'id qabta, maalin walba uu afka kala qaado dowladda federaalka u caaya. Markaad fiirisid ninkan waxaa is leedahay, waxaa la yidhaahdaa xilkiisa wasiirka caayda Puntland u qaabilsan dowladda federaalka. Horumar kama hadlo, xeer kama hadlo, sharci kama hadlo, guulo la gaaray kama hadlo. Keliya waa imaana warbaahinta uu isugu yeeraa, dowladda federaalka oo cayna, waraysi oo bixinaa ra-iisul wasaaruhu cayna, waraysi oo bixinaa madaxweynuhu cayna. Qof intaas ay shaqadiisa tahay waa markii ugu horreysa oo aan arko. Xitaa nin xil haaya iska daaya oo siyaasi xil haaya oo xil ku magacaaban iska dhaafay, kuwa baagamuundada ah ee suuqyada fadhiya xataa saa uma caytamaan, sidaan maalin walba uma hadlaan. Inkastoo loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ka gudbaan inay matelaan siyaasiyiinta caynkan oo kale ah, haddana wax lala yaabo ayay noqota. Dadka qaar ayaase qaba in ay tahay wax aanay Puntland iyo madaxweynahooda Siciid Deni iyo dadka kale aanay la qabanin hadallada uu ninkan ku hadlo, balse ay tahay qalafsanaan uu isagu si gaara ugu dhashay iyo inaanu ahayn qof xishoonayo. Anaaba hadda, aniga hadda warbixintan samaynayo, cabsiyaan ka qabaa berri inuu isoo aflagaadeeyo ama isoo caayo ayaaba suurtagalaba. Berri maxay tahay? Maanta laga yabaaba inuu iisoo jawaabo oo isoo caayo. Madaxweynaha Puntland waa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Deni markuu hadlaya ma malaysan kartid hadallada uu ku hadlo. Wuxuu yidhahdaa madaxweynaha dowladda federaalka, dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa, waxaan ku soo jeedinayaa, waxaan ku talinayaa. Hadallo siyaasi oo la fahmi karo oo bulshadana aan cadiifad iyo xumaan kala dhex dhigaynin, sidoo kalena ah hadallo nin weyn oo mas-uula. Laakiin marka madaxweynahada uu sidaas u hadla, maxaa lagaaga baahan yahay? In adiga aflagaadantamiya suurtagal ma taha. Xitaa haddii uu ku yidhahdo madaxweynuhu samey sidaan, Isagu markuu warbaahinta ka hadlana hadal wanaagsan oo caadi ahoo mas-uul lagu yaqiino ku hadlaa, adigana xitaa qaaqlayaashiyaa kasii liidata. See suurtagal ku taha? Wax aan la yaabay oo aan la afriiday dhowr jeeroo horaa fiiriya ninkan, waa qiimeynaya, waxaa islaa usug usug usug, ninkii maba joojinayo, maalinba maalinta ka dambeysa waa kasii daraa, hadallo kuwii ka xun, kasii masiir xun. War dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaa, waxa laysku hayo laysku diidan yahana waa arrimo shaksiyan iyo kuwo siyaasadeed oo aan meel jirin. Berri dadkan weyga soo socda waxaa laga yaabaa inay dowladda federaalka Puntland wada hadlaan oo lasoo saaro bayaan. Maxaa ku hadlaya marka adi haddana maxaa leedahay berri? Maxaa ku hadlaya? Maxaase ku yaallo? Maxamuud Caydiid Dirir waxaan isleeyahay aniga siyaasi lamida horey uma soo marin Puntland iyo Soomaaliya, waana fadeexad socoto iyo nin aan marnaba aanan sariiganaynin. Adiga haddaba horey ma u aragta ninkan? Maxaase kaaga baxay hadaladiisa? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana legno saaro, sii sheergarey. Waa mahadsantiin.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dabka xoogan ee Los Angeles. Shaqaalaha debdemiska gobolka California iyo kuwa dowladda federaalka Maraykanka ayaa weli la halgamaya daminta dabkii ugu weynaa uguna khasaaraha badnaa ee ka dhaca magaalada Los Angeles ee gobolka California. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha, in ka badan 10 qof ayaa la xaqiijiyey in dabkan ay ku dhinteen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo markaasi laga digay in tirada ay intaasi ka badan karto. Lix dab oo isku mar ah ayaa baabi'iyey xaafado ka tirsan degmada Los Angeles tan iyo Talaadadii, wuxuuna dabku burburiyey ama waxyeeleeyey 10,000 oo guri. Waxyeelada ayaana la filayaa in ay kororto marka ay xaaladdu degto oo ay debdemiyaashu sameeyaan qiimeyn guri ka guri ah. Wararkaasi ayaa sahanka xilligan ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan.